Mustafa, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xiga, waxaa tahay dhakhtar cudurrada guud ku takhasusay. Maanta waxaan rabnaa mawduucan gaarka ah ee gaaska Soomaalidu inta badan ay dhibaato xoogan ku qabto in bal sharaxaad guud ah inaga siiso waxa uu yahay gaaska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Afgooye, adiga iyo telefishinka SMS dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hawada salaan u marinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Sidaan ognahay, Afgooye, cudurkan gaaska waa cudur magac ahaan aada u fiday oo bulshada Soomaaliyeedna guri iyo goob meel uusan gaarin aysan jirin. Ereyga gaaska Soomaali ahaan Soomaalidu waxay u samaysteen magac ayagu ay baxsadeen oo erey bixin ah, laakiin meesha uu ku dhaco iyo markii loo fiiriyo gastritis oo ka yimid oo ah gastro markii la yidhaahdo caloosha. Maadaama uu caloosha derbiyeeda ku dhaco, marka oo cilada ugu weyn uu keenayo ay tahay qofka inuu dareemo nafis la-aan dhanka cunnada ah, mararka qaarna uu keeno qofka inuu comfortable ku noqon waayo raashinka uu cunay ama cabitaanada uu cabay. Saas darteed marka laab olol markay dareemaan ayay si dabiici waxay u yidhaahdaan waxaa igu soo gadoomayo biyo kulul ama gaasa igu soo gadoomayo. Sidaas darteeda marka waxay ula baxeen ereyga gaas, ilaa magaca caadiga ah oo gastritiska meeshuu ka yimaaday yacni in derbiyada caloosha uu ku dhaco cudurkan. Soomaalidu ay ka gudbeen inay dhakhaatiirta tala ahaan ama wacyi ahaan ay wax ka weydiiyaan, ee aad hadda Soomaaliya markaad joogto guri kasto ee Muqdisho ku yaallo ama Soomaaliya guud ahaan ku yaallo wax aan laga weynin waxaa ka jiro kaniiniga gaaska. Dadkuna dabiiciyi nolol maalmeedka markay jiraan jawaabka ay ku qaataan, taasoo sababteeda yacni ugu badan ay ku imaaneyso in madax xanuunka iyo gaaska Soomaalida. Yacni kaniiniga paracetamolka waxaa la yidhaahdaa tusaale dhibaatada ugu badan uu geysan karo marka qofka si joogtaha uu isticmaalo waa inuu beerka waxyeeleeyo. Markii dabiiciyin daawo kastana haddii oo xadkeedii xad ka badan la isticmaalo, waxyaabaha la fisho oo sida effectiga ka imaan kara in waxay noqonaysaa ama beerka ay waxyeeleyso. Sidoo kale daawada gaaska ee guri kasta laga helayo iyada lafteeda dhakhaatiirta recommendation kuma siinayaan bukaanada ama fariin caafimaad uma siinayaan qofku siduu doono inuu daawada isaga cuno, waqtiguu doono uu cuno, meeshuu doono uu ku cuno. Tusaale khaladaadka ugu weyn hadda aan fahmayo in yacni ay ka jirto dhankan oo cudurkan gaaska Soomaalidu ay ula baxeen, laakiin adduunka xad fiican uu ka leeyahay, waxaa ka mid ah tusaale in qofku markii uu ku yimaado historyga ka qaado, investigationa markay soo baxaan, waxaa ugu badan oo caanka ku yahay waxaa waaye asaga waxaa sababo bacteria la yidhaahdo H. pylori oo dhiiggana laga baaro, saxaradana laga baaro. Daawadu markaa u qorto concern horta wuxuu ka bilaabaa inuu yidhaahdo daawadan aa ii qortay garaamkeedu waa igu yaryahay, aniga 40 aan qaada jiray. Sida normalkaana, sida saxda ee daawo kasto markii in la rabo la qaato, dhakhtarka wuxuu ku base garaynaa sida normalka ah in xanuunka jiro, qofka kg-giisa ama kiiladiisa iyo garaamka daawada.
xanuunka markaas jira,
Haddii marka aniga suitable igula tahay inaan bukaankayga siiyo 20 milligram oo omeprazole ah, isaga waxaa laga yaabaa inuu dalbado 40 milligram. Tusaalena uu jeebkiisa intuu kasoo bixi uu ku dhahaa 40-kaana cunaa, hadda waxba waa iga tari laayahay. Marka caqabadda ugu weyn cudurkan Soomaalida waa u waqlaleen, magacay u bixiyeen, laakiin inta badan qaabkii daawadiisa ay ahayd iyo habkii ay ahayd in loo maro patient managementigii kala hadasho, wacyigelin ku siiso, inaad tiraahdo xaaladda saan waa inaad ka bedesho waaye. Tusaale waxaa laga yaabaa qofka waqtiyada uu raashinka cunaayo bukaanka aa weydiiso aad tirahdo subaxda meeqa saac quraacata, bedelkeeda wuxuu kuu sheegaa inuu qadeeyo, laakiin isaga waa quraacdaa ku leeyahay adiga 11-ka barqanimo ilaa 10-ka barqanimo uu quraacdii ugu horreysa cunay. Sidoo kale cashadii laga yaabaa inuu qadadii ka booday oo cashadii haddana cuno, 12-ka habeennimo. 12-ka habeennimo ka bacdi fursad lagu soo jeedana waa iska yartahay, socsocod ma jiro. Sida normalkaana qofka raashinka markuu cunaayo jiifkiisa waxaa la dhahaa 4 saacadood ka hor inuu raashinka cuno ayaa caafimaad ahaan u saxsan. Guud ahaan marka gaaska iyo Soomaalida waxaa ka jiro dabac aada u weyn. Waxyaabaha sababa iyo qaabka loola macaamila iyona kolley su-aalaha waa ka furan yihiin.
Inta badan waxaad ka dhawaajisay in Soomaalida iyagu ay dhakhaatiir isku yihiin oo ay go-aan ka gaarayaan in kaniiniga garaamka iyagu ay rabaan markaas ay isticmaalaan. Maxaa ka dhalan kara marka qofkii xanuunkan qabaa garaam aan loogu talagelin ama dhakhtar uusan usoo qorin inuu isticmaalo? Laftirkeeda xanuunkii ma sii kordhin kartaa mase dhibaatooyin kale ayaa dhici karta in qofka uu wajaho?
Afgoy, aada u mahadsan tahay. Aslan qaacidada ah in oo wax la daaweeyo waxaa ka horeeyay in wax laga hortago. Soomaalida waxaad moodaa ilaa hadda wacyiga ah in oo wax la daaweeyo iyadoo waxay ugu jirtaa horta first safka hore ugu jirtaa. Bukaanka markaad tiraahdo garaamka daawadan waa kugu badan yahay, jawaabta ugu horeysa kuu celinayo waxay noqonaya: aniga 40 miligrama waxaan ka qaataa farmasi xaafadeeda ku yaallo oo 3 sanaa cunaya, 2 sanaa cunaya, doctor. Marka 20 inaa adig ka jirto oo aan 20 ku caafimaadaya ma aaminsani. Daawadaas qofkaas inaad ku qanciso inuu isticmaalo garaamkan, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ku qaadato qofkaas inuu ku yiraahdo dhakhtarkan xaaladiis waxaa waaye inuu daawada dadka ka dhimo. Waxaa laga yaabaa aqoontiisa waxay ku noqonaysaa qofkan in uusan yani horumarin ka sameyneynin daawadan inuu isticmaalo qofkaani. Waxaa laga yaabaa inay adiga aad kugu noqoto inaa garaam yaroo daawo a qorto, laakiin mararka qaar wacyiga dadka waxaan isleeyahay wuu soo koraayo, dadkii cilmihiina waa u koraayaan, dhakhaatiirtiina magaalada macno weynay hadda ku sameynayaan. Bukaanka waxaa laga rabaa isaga laftiisa inuu wacyiga dhakhtarka baahida u yimid, taladiisii wuxuu lambar usoo goostay waxay ahayd in dhakhtarkan uu daaweeyo. Dhaliisha marka annaga bukaanada ma saareyno ee wacyiga magaalada iyo daawada garaamkeeda in markii horeba aan choice lagu soo sameynin. Haddii la sameynayo choicekana in la xadido, kaniinigan 40 miligram hadduu yahay in dhakhtarku uusan 40-ka miligram ka bilaabin, 20-aa jirta, haddii 20-ka 10-aa jirta, 20-aa jirta, stepka 30-aa jiro. Marka in stepyadaas horta bukaanada la baro, sababtoo bukaanka si kastoo uu madax adkaado baahida iyo wacyigelinta dhakhtarka bukaanka wuu waafaqi karaa haddii dhakhtarku uu bukaanka waqti geliyo.
Waxaa jirta in dadka laftirkooda wacyi badan aysan ka haysanin xanuunkan iyo waxa keena. Qofka wuxuu arkayaa keliya isagoo xanuunkii qaba, beerka ololaya, xaalad ku jira. Marka waxyaabo la dhihi karo kow, labo, saddex, waxyaabahaasaa keena xanuunkan, ma inoo sheegi kartaa?
Afgoy, xanuunka waxyaabo badan ayaa sababa oo cilmi ahaan u qoran, Soomaalidana aada ay ugu dhex jiraan oo isticmaalka waxyaabahaas ay aada caan ugu yihiin. Waxyaabaha qaarna waxyaabo oo factor ahaan qofka u saameeya waaye, waxyaabaha qaarna wax uu isagu gacantiisa ku sameeyey oo uu isticmaalay, yacni qaab maalmeed u isticmaalay ayay noqon karaan. Aslan cudurkan gaaska qeybtiisa mararka qaar H. pylori bacteria la yihahda ayaa sababto caloosha ku nool bacteriadaas. Bacteriadaas haddii qofka ay ku dhacdo, calaamadaha ay qofka u keento haddii aan waktigaas la daaweynin, iyadaas lafteeda mustaqbalka dambe culays ku keeni kartaa. Tusaale, qofka markii xaaladda bacteriada ay falgal sameyso, waxyaabaha ugu badan helayo waa inuu stressful noqdo oo qof walwal uu kusoo ziyaado, labolabo inay kusoo ziyaado, dibri inay kusoo ziyaado, mararka qaar hurdo la-aan inay ku dhacdo, oodin iyo maxaa la yidhaahdaa, mararka qaar inuu calool fadhi helo, mararka qaarna uu shuban helo. Calaamadahaas oo dhan markii qofka isugu tagaan, marka wuxuu dareemayaa in uusan comfortable nolol ahaan ku ahayn. Waxaa laga yaabaa qof aggressive oo xanaaq badan inuu noqdo, adoo ku ogaa qof iska dabacsan oo Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof caajis badan, waxaa laga yaabaa mararka qaar in dheefshiid ahaan raashinka uu saaka cunay laga yaabo inuu caawa maqribti isagoo dheefshiidku yani almost 11 saacadood ka badan waxba shiidin in uu soo matago. Sida kaloo caadiga ahna mararka qaar matago wuu leeyahay. Waxyaabaha joogtada ah marka Soomaalida ku sababa cudurkan inuu gaasku uu sal dhigto oo yani Soomaalidu ay ka wada sheegtaan. Dadkan hadda ma og, laakiin waqtiga hore dad oo aad yani xaaladaha qaar aan loogu tuhmin ahaayeen. Afgoy, sida hadda ka warheyso magaalada, waxyaabaha aadka loola dagaalamo ama wacyiga magaalada aadka u gediyo waxaa ka mid a waxyaabaha maandooriyaasha ah. Khamriga aada loo isticmaalaa magaalada. Sida aan warka ku hayn meelaha qaar wuxuu ka yahay baahida koobaad. Xashiishka sidoo kale waa la isticmaalaa. Kaniiniyaashan oo tramadolka, betadinka iyo waxyaabahaas oo dhan waa la isticmaalaa. Waxaasoo la koobo dhan waxay qeyb ka yihiin markii oo cudurkan la qeexayo alcoholic waa qofkan hadduu alcoholic yahu aad alcoholada u isticmaalo, sabab uu yahay in uu xanuunkan uu ku kordho, uu joogto ku noqdo. Sida dabiiciga hadda markaan u soo laabano guryaha Soomaalida waxaa yaalo daawooyin fara badan oo NSAIDs la isku yiraahdo. NSAIDskaas markii hoos loo fiiriyo daawooyin inta badan loo isticmaalo xanuun baabi'iyaasha. Kaniiniga hadda kuu sheegayo tramadolka iyo kani kaas waxaaba la yidhahdaa waa drugska uu qeyb ka yahayba, isticmaalkiisii meel kasta uma furna ilaa waxaan is leeyahay farmashiyaasha qaar inay contraband ku gadaan laga yaabo, laakiin mid aan contraband ahayn oo qofkii jilibku xanuunay iyo qofkii jug soo gaartay iyo qofkii yacni xanuuno kale iska dareemo oo isticmaalo oo farmasiyaasha caadi u yaalo. Kaniinigaas magaca magaalada aada uga caan baxay Takamola la yidhaahdaa. Maadooyin badan oo paracetamol iyo caffeine iyo waxyaabahaasa ku jiro. Waxaan is leeyahay kaniinigaas wuxuu door weyn ka qaatay in Soomaalidu ay sameeyaan ama u wanqalaan magacan oo gaaska la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan la dhayalsan karino hadda magaalada aada uga jiro xaaladaha oo stresska. Ma jiraan is leeyahay guri aan xaalad stress ka jirin, qof ama laba uu ka hayaa markii la fiiriyo amniga, markii la fiiriyo yani job security-ga iyo shaqo la'aanta magaalada ka jirto iyo walaaca dadka ay ku sugan yihiin, isla hadalka laftiisa qeyb uu ka yahay waxyaabaha hadda sahlaya cudurkan inuu aada u jiro.
Waa gartay. Waxaa jira qofka isagoo sheeganaya in xanuunkii gaaska uu qabo, misna waxyaabaha kicin kara ama dhibaatada ku noqon kara uu isticmaalo. Dadka qaar iyagoo og waxay kuu sheegayaan in hadday ay isticmaalayaan sheyga noocaas uu gaaska ku xidhan, misna way isticmaalayaan. Marka waxyaabaha inta badan kicin kara ama dhibaatadaas sii horseedi kara, maxaa doctor dadka ugu sheegi lahayd in ay ka waantoobaan ama ay joojiyaan?
Afgoy, waa mahadsan tahay. Dadka waxay ku nool yihiin wacyi iyo nolol kala duwan. Dabaqyada noloshana waa kala duwan yihiin. Dhakhtarka markuu bukaanka wax u sheegayo mararka qaar wuxuu ku khasban yahay oo duruufa ay fareysaa nolosha qoyskaas uu ku nool yahay in uu family historygaas ka ogaado. Guriga saddexda waqti wax laga cunaayo iyo guriga hal waqti wax laga cunaayo iyo kan labada waqti wax laga cunaayo iyo kan aan labada waqti iyo saddexda waqti in wax laga cunaba ay shaki ku gelinayso, dhammaan dadkaas soo wada socda horta adi marti gelinaysa haddaa dhakhtar tahay. Waxaa aada iyo aada muhiim ah marka saddex shay inay dhakhaatiirta ay hoos ka xariiqaan, bukaanadana inay saddex kale ayagana hoosta ka xariiqaan ay qaataan markii loo sheego. Waa tan koobaad, qof kasta wixii Ilaahay siiyo cunaa, laakiin qaabka wax loo cunaayo waa kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan in dhakhaatiir badan hore u sheegeen, cilmi ahaan ay u akhristeen, inay sabab ku noqoto qofka inta uu raashin cuni karo inuu cuno, calooshiisii wax allaale wuxuu geli karo uu geliyay inuu ku xanuunsan karo oo uu gaaskaas qayb ka noqon karo. Sidoo kalena in baahida waqtigeeda ku dheeraato.
Inay sabab u noqon karto iyadana in oo gaaska uu wehela noqdo. Waxaa iyada sidoo kale haddana ah in aad rabto inaad seexato 3 saac habeenimo, 2 saac iyo 40 daqiiqana aad miiska cashada ka dul kacdo. Waxaa sidoo kale iyadana sabab u noqon karto oo ay Soomaalidana aada ugu badan yihiin dhammaan drugska hadda aan ka soo hadalnay isticmaalkooda. Waxaa kaloo sabab u noqon karo oo aan aada iyo aadna bulshada uga wacyigelin ah, qofka isagoo hurdada ka soo kacay, waxa ugu dhow sameeyey inuu salaad subax dukado, cadaystay oo baxay oo shaqadiisii tegey, oo rabo inuu quraacdo 5 saac iyo bar 10 ilaa 4 saac iyo bar subaxnimo. Cashadan ay sugaysa caawa inuu isticmaalo 6 saac ilaa 5 saac iyo bar habeenimo, isla markaasna uu seexdo. Dhammaan waxaasoo markii la isku duubay waxay keenayaan caqabadda hadda magaalada ka jirto oo ah in guri kasta iyo goob kasta lagu hadalhayo ama jaabka qofka ugu jiro daawada gaaska.
Waa gartay. Soomaalida marka la eego, xanuunka iyagoo uu hayo ayay haddana waxay isku dayaan in meelaha farmashiyada ay tagaan oo iyagoo ay go'aan gaaraan in xanuunka markaa hayo daawadiisa ay iibsadaan. Ma jiro control marka la eego, ama farmashiyada laftirkooda awood uma lahan qofki inay ka joojiyaan daawo dhakhtar uusan u soo qorin in la siiyo. Arrintaasi marka qayb ma ka noqon kartaa in xanuunkan ay saa'idiso?
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iideysto bulshada Soomaaliyeed. Fursado badan oo waxay haystaan bulshada caalamka ku nool mid la mid ah ama ka agdhow. Qofka caalamka ku nool ee mustaqbalkiisa ay dowlad gacanta ku hayso, haddii wax kale la waayo, waxaa ka siman tihiin badqabka iyo badbaadinta oo nafsadda bini aadamka. Adiga kaaga waxaa laga yaabaa inaad fursad u qaadato dhakhtar inuu waqti intuu ku geliyo kuu sheego in dawadu ay tahay sun, isla waqtigaas haddana ay tahay daawo, iyadoo hal magac leh, hal meelna saaran. Dhakhtarka waajibka saaran wuxuu yahay sida uu ku gaarsiiyi karo bulshada inuu ku gaarsiiyo daawada magaceeda saxda, daawada inaan la soo hormarin ee cilmi ahaan loo hormariyo inay sun tahay haddii aan wacyi iyo ogaal lagu qaadan. Tusaalaha ugu weyn ee hadda aan wax yar ka hor ka hadalno waxay ahayd daawada annaga aan rabno inaan qofka ku daaweyno bacteriada H. Pylori la yiraahdo ee sababta gaaska waxay ka kooban tahay compound oo la yiraahdo laba antibiotic iyo kanini gas. Labada antibiotic iyo maxaa la yirahdaa kaniniga gaaska markuu qofka qaadanayo doosuu ku qaadanaa iyo wuxuu ku qaadanaa maxaa la yirahdaa compoundka loogu talagalay qofka inuu intaas ku qaato. Waqtiga uu daawada qaadanayo markuu follow up ku soo laabto uu kaa tago, haddii aad tiraahdo daawadan jooji, haddii aad cilad isku aragto waxyaabahan aan kaala hadalnay jooji, haddii aad tiraahdo waxyaabahaas, waxaa laga yaabaa in uu isan dib kugu soo laaban isaga intii aa u qortay warqadii haystaa ilaa uu farmasiga tago soo gato. Waxaa laga yaabaa in uu warqadii intay ka luntay oo haddana beri qofka inta u tago yiraahdo doctor hebel daawadan ii soo qoray.
Waa kugu soo laaban doonaa faahfaahintaas. Markan waxaan u jeesanaynaa dhinaca farsamada iyo Injineer Sid Cali.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed.
Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciyo Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa jiilka cusub. Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciyo Plus.
Galab wanaagsan meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo marti oo maanta noogu yahay Doctor Mustafa Muxiidiin Macalin Bay oo ka howlgala isbitaalka Red Sea ee magaalada Muqdisho. Doctoorku waxa uu ku takhasusay cudurrada guud, balse maanta si gaara waxaan u falanqeynaynaa cudurka gaaska oo Soomaalida dhibaatan ba'an ku haya. Doctore, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dadku inta badan marka xanuunada ay ku dhacaan ma aadaan xarumaha caafimaadka si dhakhtarka xanuunka markaa hayo iyo daawooyin isugu dhigmo oo u siiyo. Maxay tahay waxyaabaha inta badan dadka keenay in ay dhakhaatiirtu u tegi waayaan? Mase aragtay mararka qaar qof dhakhtar aan u tegin oo markii dambe xanuunka uu gaarsiiyey heer ay adag tahay in la daaweeyo?
Afgoye, aada u mahadsan tahay mar kale. Bukaanada inaysan dhakhtarka soo gaarin, aysan dhakhaatiirta la kulmin, alaa waxaan is leeyahay duruufaha qeybay ka yihiin in qofku uu xanuun ashtakoodo, waqti ay ku qaadato in uu ismaaweeliyo. Si kasta oo xaaladdu uga adkaato, waxaa laga yaabaa mararka qaar markuu cisbitaalka soo gaaro, waxyeeladii iyo complicationada ka dhashay in qofku uu marka hore ka cabi jiray in uu biyo kulul daacanayo, ku soo gadoomayaan, caloosha uu hur ka dareemayo. Iyadoo xaaladaas ay jirtaa laga yaabaa qofkii in uu hematemesis wax la yihahdo ama in uu dhiig ma tago ama gadaal ka keeno, qofkii uu aada uga sii walwalo, maadaama calaamadda oo dhiig baxa ama dhiig qofka inuu yacni horey gadaal meel kamida uu ka yimaado ay ku abuureyso walwal badan, taasoo xaaladda qofka aada yacni u gelinaysa xaalad emergency oo laga yaabo in maalintii uu cudurka ku bilaabanayay in uu u baahnaa inuu dhakhtarka uu soo booqdo oo OPD aan u yimaado oo bukaan socod eegta ee maalintaas ku filneed, laakiin maanta uu ku qasbanaado in emergency laga saaro, qeybta cisbitaalka jiifka loo gudbiyo, maalmo lagu baxnaaniyo. Taasna sababta ugu weyn aan kor ku soo sheegay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa in duruuftu ay ka hiilisay oo waqtigu uu saamixi waayey. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay dhakhtarka iyo cisbitaalkaba ay ka qabaan phobia ka qabaan, oo nafsiyanba uu aaminsan yahay waxa laga wax ahaayo inaysan gaas ahayn, inuu u tilaabaa laga yaabaa dhakhtarkan haddaa u tagto ama uu kaa sheegaa cudurro kale oo halistooda leh, kansar oo ka baqay, Waxyaabaha ugu badan ee qofka cabsida geli karana, iyadoo laga yaabo in wax fudud ay yihiin, waswaaska iyo nafsadiisa waxaa laga yaabaa in isaga uu yani isku xoogaya in dhibaato kale jirto. Marka bulshada Soomaaliyeed, anoo fursaddan SMS ay siisay ka faa'iideysanayo, waxaan galabta yacni hawada u marinaya wax kastoo ay suuragal ku tahay adoo dalkaaga joogo in aad yacni dhakhaatiirta ku booqan karto, in aad dhakhaatiirta u tagto. Hadba waxaan isleeyahay dhakhtar Soomaaliyeed waaye, ma lagaaga tarjumayo. Markay ugu yar tahay inaad dhakhtarka wacyigelin weydiisato, su-aalo weydiiso, caqabadda ku haysatana xalkeedii dhakhtarka aad la kaashato inuu ku caawiyo. Dhakhaatiirta Soomaaliyeedna waxaan isleeyahay, waxaan joognaa dalkeena, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaysan u saamixin qofka inuu kusoo gaaro, culays ka jiro fiisista numberkaaga, walwal laga yaabo inuu dhakhaatiirta Soomaaliyeed bukaanka ka qabo ah dhakhtarkan ama haddaa u tagto bac kuu buuxiyaa. Waxaa laga yaabaa oo kale oo hadda aan aada bukaanada qaar ugu arkaa markay la kulmaan in haddaad tiraahdo daawada markaa qaadato soo laabo, waxa ugu horeeya bukaankaaga ku weydiinayo waxa waaye haddana lambar kale maa lagaga baahan yahay. Follow upka waxay ku kala duwan tahay laba waqti. Daawada hadduu soo qaato uu bukaankaaga kuu soo laabanayo, follow upkiisa inuusan culays ka imaanin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa nambarkan uu soo goosto shalay inuu culays kala kulmay, dhaqaalaha in famil ka bixiyey, qoys ka bixiyey, qaraabo ka bixisay. Beri markii daawada uu qaato oo roonaasho dareema, haddii haddana la yiraahdo lambar kale keen, inuu ka fikiro yacni stress kale uu ku dhaco, uu yidhaahdo qofkan lambar ma heli karo, oo haddana meesha shal laga bilaabay beri uu ku laabto.
Ugu dambeyntii markaa, talada dadka la dhibaatoonaya xanuunka iyo xanuunada kale maxaad dhihi lahayd?
Dadka xanuunada la dhibaatoonayo waxaan aada ugu boorinayaa saddex shay oo aada noloshaada ku gaabiso. Xanuunka aan maanta ka hadlayo waxaan rajeynaya haddii aada qorato ama note garaysato maanta inaad faa'iido macno leh ka heli doonto. Qofku inuu gaas yeesho, wixii aan daayad kor kusoo sheegnay markii laga reebo, saddex shay ayaa noloshiisa asal u ah inuu dabeecad ka dhigto. Mid waxaa laga yaabaa in wacyiga magaalada ay ka suurageli weyso, laakiin labo waxay ku xiran tahay noloshiisa iyo qaabka wax u helo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa koowaad, waktiga raashinka la cunaayo, quraacda leh, qadada leh, cashada leh, waxaa la cunaya horta in la kontaroolo, inaysan noqonin jaantaan rogan, inkasta oo nolol maalmeed lala dagaalamo, noloshaba hardan lagu raadiyo, laakiin waxyaabo oo nolosha iyadoo hardan lagu raadinayo la helo oo caafimaad lahaa jiro, iyo waxyaabo aan caafimaad lahayn oo la helo. Daraagis iyo daawo iyo maanta dhan ka hadlayno kuma laabanayno, laakiin waxyaabaha quutul daruuriga ah, qofku inuu asoo baahan waktigii raashinka loogu talagalo uusan cunin waa aafo iyo dhibaato maanta aan ka hadlayno. Inuu waktigeeda raashinka ku cuno laakiin raashin khaldan uu cunan waa aafo kaloo kasii daran. Qofka inuu baahan yahay oo raashin dufan laho, saliidda ku badan taha cuno, basbaasna uu ku daro, caafimaad ahaan wax loo aayayo ma ahan, waa waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada keeno. In raashinka laga daho waqtigiisa waqti aan inaan la cunana waa aafo kale. Tan ugu weyn oo aan bukaanadan mar walba u sheego markay la kulmaan, raashinka aa cunayso inaa u cunto waaye, in aadan ku dilqin, inaa u cunto waa inaa ku baahi goyso. Sidoo kale raashinka oo la iska badiyo, raashinkii sida loo cunayo oo hungurmareenka soo dhaafo, ama qofku inuu xanjo ama Coca-Cola raadsado, qayb ka mid waxyaabahan maanta yani ka hadlayno waaye. Dhalinyarada waxyaabaha ugu badan oo aan hadda tuhmayo oo dhalinyarada culeyska ku hayo waa daawooyinka hadaayata NSAIDska aan dhahaynay, ama alcoholada, taabuuga iyo maxaa la yihahdaa xashiishka, oo daryeel xumo caafimaad iyo daryeel xumo nololeed oo aan raashin la qaadan ay xigto.
Waxay noo sahashay bukaano badan oo dhalinyaro ah oo inay dhiig matagaan ama dhiig shubmaan cisbitaalka loo keenay, xaalado duruufo oo arrintaas caafimaad darrada ku keentana ay joogteeyeen, kuwa hadda aan la tacaalnay iyo kuwo kaloo weli magaalada ku jiro. Taas dhalinyaradan leeyahay. Dadka waayeelada ah oo gaaskan hadda inta badan oo yacni culeyska ku haya, waxaa ugu badan dadka arthritis-ka qaba ama lafa xanuunka qaba iyo jilba xanuunka ee waayeelada ah ee isticmaalo kaniiniyaasha oo NSAIDska ah. Ayaga sidii dhalinyarada hadda aan drugs ugu eedeynayno uma isticmaalayaan, waxay u isticmaalayaan inay relief ku dareemaan, inay ku dareemaan in xanuunkan uu yacni ka joogsado. Cilladda ugu weyn hadda ayaga gaas ku keentana waxay noqon kartaa hal kaniini markuu cuno wuxuu ku socon karaa 4 saacadood ama 2 saacadood, 3 saacadood, wax lamid ah. Maanta waxaa laga yaabaa inuu ka baxo 6 ilaa 7 kaniini oo xanuun baabi'iye ah oo nuuca khatartan hadda aan sheegayna ah. Iyadaasaa waxay ku sababta marka in uu qofkan gastritis noqdo, gaas joogtaa oo yeesho, mararka qaarna uu dhiigma tago, ilaa aakhiri qofka uu ku dhaco liver damage oo daawooyinkaas laftooda loo qaadanayo sida fuulka oo xad dhaafka ah inay qofka kelyaha iyo beerka ay ka saameeyaan. Marka waayeeladana taasaan dhahaa. Guud ahaan shacbiga Soomaaliyeedna hal fariinoo waxaan siinaa ah: daawo daawo waaye, laakiin isla sidaasoo kalena iyadoo daawo ay haddana dilaay tahay. Sababtoo ay dilaayad u tahay, shay kastoo markii experiment la sameynayo, baaritaan lagu sameynayo ee daawadan lasoo saarayo, aslanba qof bini aadan oo meel taagana laguma baroobeyn, wax laga maarmi karaa lagu baroobay. Haddii uu shaygaas la falgalaya, waxaa la yidhi bini aadamka marka waa waxbuu u taraa. Shay loogu baroobeeyey xadkiisiyaa loo dhaafsiiyey, marna xadkiisiyaa lagu siiyey. Waxyeeladii daawadaas ay yeelatay aa la soo guuriyey, gram miligrama loo sameeyey, millimole, waa saasaa lagu soo saaray. Marka shacbiga Soomaaliyeed ha uga faa'iideystaan daawada wadiiqadeeda, taasaan leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Mustafa Muxyidiin Macalin Bay oo ku takhasusay cudurrada guud. Waxa uu marti inoogu ahaa maanta stuudiyaha koowaad ee SMS Somali TV, inagoo maanta falanqeyneynay cudurka gaaska oo Soomaalida faraba'an ku haya. Doctoorku waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Red Sea ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij toddobaadla ah oo khamiis walba xiliyadan oo kale soo gala. Dadka na daawanayana waxay fursad u heli doonaan dhakhtarka markaa barnaamijkan ku casuuno inay weydiiyaan su'aalo la xiriira xanuunka markaa iyaga uu sida gaarka u hayo, gaar ahaan markaa mawduuca aan ka doodeyno. Waxaan ka raaligelinaynaa dhegeystayaasha inu soo wacay inaan fursad isu heli weyno si dhakhtarka su'aalo ay u weydiiyaan, balse barnaamijka xiga ee toddobaadka soo aadan khamiista dambe, haddii nafta Rabbi nagu gaarsiiyo, ayaad fursad u heli doontaan inaad nagala qayb gashaan. Guud ahaan barnaamijkii Weydii Dhakhtarka intaa ayaan ku gebagabeyneynaa.